Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka u qaabilsanaa Somaliland gobolka Sanaag oo ku biiray xooga SSC, hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaalna kala goostay militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ka xoogan kuwii hore oo ka socda furimaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, dagaal beeleedyo ka qarxay duleedka magaalada Burco, kacdoonka Ceerigaabo iyo Boorama ee looga soo horjeeday Muuse Biixi oo sii xoogeystay, iyo xaaladda oo ka xun maamulka Hargeysa. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo kulan xasaasi ah ka yeeshay xalinta xiisada gobolka Gedo, maamulka Axmed Madoobe oo shuruud adag miiska soo saaray, iyo Villa Soomaaliya oo gaashaanka u duruurtay damaca maamulka Jubbaland. Xogo hoose oo laga helay heshiis qarsoodi ah oo Nairobi ku kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo William Ruto oo amray shuruud la-aan in la furo xuduudka labada wadan ay wadaagaan. Haddaba maxay ku bedelanaysaa xukuumadda Nairobi? Safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo la bililqaystay iyo dowladda federaalk oo war xasaasi kasoo saartay dhacdadan, iyo xilliga la qabanayo doorashada dalka Turkiga oo wejigeeda koowaad lagu kala bixi waayey, mar kaleetana shacabka wadankaas codoonteeda ay u dareeri doonaan xilli Erdogan isbahaysi adag uu wajahayo. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan daawadi, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiina waa mahadsantihiin daawashada wararka. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay ciidanka u qaabilsanaa maamulka Somaliland uu hogaamiyey Muuse Biixi gobolka Sool ayaa gebi ahaanba waxay soo faarujiyeen magaalada Ceerigaabo, iyagoo iska dhiibay fariisimaha ciidanka dadka deegaanka ee SSC. Wararka aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidankan oo hub culus iyo gaadiid dagaal kala soo goostay Somaliland ay ku biireen kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa gaadiidkooda dagaalka, hubka culus ee ciidanka ay wadeen waxay si toos ah ay ugu wareejiyeen dowlad goboleedka Puntland, iyadoo loo sii gudbiyey furimaha dagaalka magaalada Laascaanood si difaaca xarunta gobolka Sool iyo dhulka SSC ay uga qayb qaataan. Abaanduulaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, sareeye guuto Xuseen Dheere, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ciidankooda ayaa soo bandhigay gaadiidka dagaal saraakiisha ee ciidankan kasoo goostay Somaliland ee hubka iyo saanada ay ku wareejiyeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Waxay ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan mushaaraadka ay qaataan ciidanka maamulkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku aadan ciidankan oga goostay dhanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyada oo horey saraakiil badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamo fara badan ay kala goosteen maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo ee weerarka ku ah hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiisha badankooda ay kasoo goosteen taliska Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, qeybo ka mid a Somaliland ayaa waxaa ka qarxay dagaal beeleedyo, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah, waxaana arrintan ay uga sii dareysaa xiisada dhowrka weji ee xilligan Somaliland ay wajahayso. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha ayaa ka qarxay deegaan lagu magacaabo Cali Shaahid oo ku yaala duleedka magaalada Burco, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo beelaha halkaasi ku dagaalamaya dhuldaaqsimeed iyo aana qabiil la sheegay inay u dagaalamayaan. Maamulka Somaliland ayaa weli wax war ah kasoo saarin dagaalkan. Sidoo kale waxaa la sheegay in weli aysan cidna soo kala dhexgelin beelaha dagaalamaya oo dirirtooda ay sii socoto, iyadoo baaqi laga soo saarayo xiisada halkaasi ka qaraxday ee beelaha. Xiisadan ayaa ku dirsatay xiisado dhowr ah wajihiisa Somaliland oo ku aadan dagaalka tooska ah ee magaalada Laascaanood, kacdoonada gobolada Awdal iyo Sanaag oo sii xoogeystay, islamarkaana shacabka hubeysan ay ku hanjabeen inay weerari doonaan ciidanka, iyo tan dagaalka beeleed ee hadda ka qarxay qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Kheyladhaan waxaa arrintan kasoo saaray mucaaradka maamulka madaxweyne Biixi, waxgaradka iyo beesha caalamka, iyadoo looga digay maamulka Muuse Biixi in uu xaaladda uga sii daro, waxaana loogu baaqay in uu qaboojiyo xiisadaha xilligan jira, islamarkaana uu keeno xal wadahadal oo lagu dhammayn karo khilaafaadka, colaadaha iyo kacdoonada Somaliland ka socda.
Waxay inoogu badinaysaa innaga waa dagaalka. Waxaa jirtay maanta haddii aynu saanad haysanno oo ciidan, maasha Allah, tayadiisu aad u wacan tahay haysanno, oo hub iyo tiknika iyo maraafiic iyo wax kasta haysanno. Maalin baa jirtay aan garanaya halkan hal qori uu ka dagaalamayey, hal qori uu ka dagaalamayay oo suuqbadad la yidhaahdo oo madfac weyn ba ah ayaan garanayaa. Maantana waxaa yaalla 5000 oo dhuumood baa yaalla. Wayba nimankaa isu hor fadhinaa.
War way baa nimankaa isu hor fadhinaa, maxaan dhowranaynaa? War maxaa ma iyagaan ka baqaynaa? Miyaan ixtiraamaynaa? Miyaan ka xishoonaynaa? Waxbay way garaadka aniga maalintii dagaalka i geliyey, garaadada maalintii dagaalka i geliyey ma odhan karayaan maanta dagaalka ugu kaadiya iyo dib u dhiga iyo baalkeertoonna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalna waan jeclaa buu yidhi, xaajaa dib ugu aydaan. Waa Abwaan Ceeleeye, magaalada Laascaanood idinkala soo hadlaya. Waxaan ku hadlayaa afkii wacyigelinta ciidanka. Ay ku mahadsan yihiin maayarka iyo saraakiisha hawsha wacyigelinta noo idantay, balse wacyigelinba uma baahnaa. Nin ninkiisii maqan yahay, nin wiilkiisii ama walaalkii ama inadeerkii maqan yahay, nin dalkiisii maqan yahay, nin dadkiisii maqan yahay, nin magaaladiisii marfac joogta ah oo macabiil u ahay uu ku dhacayo, waxaan u malaynayaa wacyigelinka dhimani ma jirto. Haddana saasay tahay, maanta innaga halka aynu maranaa waa alxamdulilah, waa maasha Allah. Waxaad mooddaa balse wax badan oo inaga maqani inay jirto. Soomaalidu waxay tidhahdaa qayda gardhaweysay. Hadalkaygu saaka wuxuu ku socdaa, war innaga dagaalka inoogu badisay, innaga maanta dagaalkay inoogu badisay. Haddii dagaalkii uu qaboobana ama siyaasad gashay ama furfurgalmo ama caajisgalo ama isdhigasho gasho, waxaasoo dhani wax aynu yeelayno iyo waxaynu aqbalayno maaha. Waxaana ninbaa maxaynu ugu sheekaynaa maanta kii dhintay? Maxaynu ku odhanaynaa dagaalkii muxuu ku joogsamay baynu odhanaynaa? Warka maxbuuskaa ee xidhan maxaan odhanaynaa baa dagaalkii baajiyey? Nimankii weli waynu hor fadhiyaan oo meeshii maalintii bay fadhiyaan aad ku dhimateen, ama meeshii maalintii laydinka qabsaday, ama meeshii maalintii aad ku dhaawacanteen, ama bartaad ka qaxdeen bay nimankii weli joogaan. War af aynu ku odhan karayno maaha, af aynu ku odhan karayno maaha. Waxaan leeyahay dagaalna waa jeclaa, xaajaa dib ugu aydaan, waayo waxay inoogu badinaysaa innaga waa dagaalka. Waxaa jirtay maanta haddii aynu saanad haysanno oo ciidan maasha Allah tayadiisu aad u wacan tahay haysanno oo hub iyo tignika iyo maraafiic iyo wax kasta haysanno. Maalin baa jirtay aan garanaya halkan hal qori uu ka dagaalamayey, hal qori uu ka dagaalamayay oo suuqbadad la yidhaahdo oo marfac weynba ah ayaan garanayaa. Maantana waxaa yaalla 5000 oo dhuumood baa yaalla. Wayba nimankaa isu hor fadhinaa? War waybaa nimankaa isu hor fadhinaa? Maxaan dhowranaynaa? War maxaa ma iyagaan ka baqaynaa? Miyaan ixtiraamaynaa? Miyaan ka xishoonaynaa? Waxbay way garaadka aniga maalintii dagaalka i geliyey, garaadada maalintii dagaalka i geliyey ma odhan karayaan maanta dagaalka ugu kaadiya iyo dib u dhiga iyo baalkeertoonna. Waxaan dad baa ilaashanaya, waa halgan, mid maqan, mid dhintay, mid dhaawaca, mid maxbuusa, mid nool, mid qori haysta, midaan haysan, mid waliba waxaan waa ilaashanayaa. Muhiimadda hadalka haddaba aan uga socdaa waxay tahay, nimanyo dadkeennii waa maato, waa naxaas, waa dumar, waa ciyaal. Ma ka bixi karayaan inay intaa ka badan ka maqnaadaan gobolkoodii iyo magaaladoodii. Ma awoodi karayaan inay intaa in ka badan magaaladoodii ka maqnaadaan. War MCH-yadii bay seexdaan, war iskuulladii bay seexdaan, baca yaryar iyo shiraaq baa qaara meelaha qaarkood u yaallaan. Roob baa ku helaya, dhaxamaa ku dhacaya, dabaylo iyo duufaan baa ku socda, gaajaa ku socota, ma haystaan waxay cunaan. Waxa aynu inaguna u dagaalamanaa maaha nin waliba maanta waxa uu u dagaalamaya bartaa ugu jiraay nafsadiisa maaha natin. Waa nin waliba kuwa uu dagaalamaya waa kuwaa qaxay. Marka laga yimaado sharafta iyo qadiyadda loo dagaalamayo, waxa labaadee loo dagaalamaya waa kuwaa qaxay weeye. Kuwii qaxay inaynu soo ceshanaynu rabnaa. Kuma soo ceshan karano nimankaan inaanu isdhiganno aynu hor fadhiisanno. Hadday ciidamada saraakiisha ahaayeen iyo hadday ahaayeen ciidamada iyo hadday isimada ahaayeen iyo hadday cid kale ahaayeenba, nimankaas nama hor fadhiyi karayaan, mana doonayno inay sii hor fadhiyaan. Laba masalo idinkaa u door leh. Waxaad u door leedihiin dagaalkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, nimankaa meesha looga kiciyo. Waa ina ragoo de hareertaadaa laga eegaayo, hadduu doono hayna kiciyo oo hadduu doono isagoo hayna laayo, laakiin in dagaalku bilowmo waa maslaxadda guud ee caamkaa ee dadkan ay danta ugu jirtaa. Haddaysan naga taga iyo haye iyo walaalow iyo bahalkeerow ay ku tegi waayeen. Waxaan u baahannahay maanta, maad aragtaan, cid inaga midaysani ma jirto. Isku mawqif baynu nahay, isku mabda' baynu nahay. Maalin baa jirtay aynu duunsanayn, maalin baa jirtay aynu kala daadsanayn, maalin baa jirtay midibo mid uu caloosha wax ugu hayay. Alxamdulilah, maanta waa calool xaadhanna. Maalinta innagu aynu kala daadsanaynna magaaladeennaa dhisnay oo Laascaanood baa wada dabqiyo wada bahalkeer ahay. Maanta haddaba innagaa dhisan magaalada Laascaanoodna waad aragtaan oo way duunsan tahay. Kuwii dumiyeyna wayna hor fadhiyaan, kuwii dadkeenna laayeyna wayna hor fadhiyaan. Sabab aynagu hor fadhiyaanna ma jirto.
Haddaba magaalada duunsaniyada dhib ma laho, waynu iska dhisan doonnaaye haddaynu innagu midaysannahay. War aynu iska hor kicinno waxaan niman yahow ina hor fadhiya, aan iska hor kicinno. Afka maanta anigu aan kugula hadlayo xaq iyo gar iyo wey baanu leeyahay, sababto ay tahay maalintaad aamusnaydeen oo aad saylan ahaydeen oo halkaa habeen walba ninkiina la dilayey, iyadoon ganacsade iga horreeyey iyo mas-uul iga horreeyey iyo garaad iga horreeyeyba uusan jirin, baa naftayda anigu riski ku geliyey oo aan idiin hadlay Dhulbahantow, oon idhi dadka yaa laaya, oon idhi Saaqow idinkaana laaya. Maalintii wixii ka dambaysay baad ku dhiirasho wada yeesheen. Anna kabtayda iyo karinkayga meel laga tuuray, marba meel aan ordayay, marba meel lay baacinay, mararka qaarkoodna lagu khasbayey inaan ku khasbanaado inaan la shaqeeyo. War waxaan awood nagu haysa oo ku hayn kartaa meeshaas oo ay haystaan ma jirto. Run haddaad doonaysaan, anaa garanayo oo garanayo oo xeryahooda ku dhex jiri jiray. War labadaa qori ay soo tuurayaan mooyaane nimankan wax kale inaguma hor fadhiyaan. War labada qori maanta shan baynu u haysannaa. Ilmaadeeryaalow, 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 nimankan aynu iska hor kicinno, bahasheenna aynu barafka ka dayno. Irir Samaalaani qusayn, oday yaroo meel tegayaani qusayn, Xamar iyo Xasan Bustaani qusayn, xaalad kaloo ay qusaysaa ma jirto aan keliya ahayn inaan dadkaygaa soo ceshto, meeshaana dagaal ka qarxo. Waan ka quusannay oo rajo kale ma jirto oo Muuse kibirkiisa iyo aftaaggiisa wuu inoo muuqdaa. Keliya ay qayla gardhaweysa ay ku tahay maantana halkaa ku soo gaadhnay Laascaanood oo dhan, Laascaanoodna caalamkao dhan maanta uu ku yaqaano. Waxaa weeye waa xabaddaadii baad ku soo gaadhay iyo xiniyahaagii. Maantana waxa aad rabto waxaad nin ka baridaa yuusan noqon ee waa xabaddaadii iyo xiniyahaagii iyo xooggaagii weeye. Waysan ahayn soo maaha in dagaalkaa la rido. Dhammaan inta jiidda joogtaa ha soo dhaafto, dumarkii iyo ciyaalkii awalba dhagaxa aanu ku bilownay baanu ku ridaynaa, dhagaxii baanu tuuranaynaayo dumarkii baanu yeedhanaa iyo ciyaalkii kaalayoo nimankii waxaa weeye weli way joogaan, aanu dhagax kala hor tagnay baanu leenahay. Aan ahayn idinkoo mahadsan oo ilmaadareyaalow mahadsan oo sharafta iyo cisiga iyo karaamada maanta aanu ku noolaanayno waa midaad soo celiseen, waa midaad soo hoyseen. Waa hadday isima tahay, waa hadday saraakiil tahay, waa hadday ciidan tahay. Cisigiinna iyo sharafkiinna aanu maanta biidnillaah Ilaahay amarkii iyo halgankan Ilaahay oo watay marka laga yimaado, cisigiinna iyo sharafkiinna aanu ku naaloonanayo waa ogna.
Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen arrinta gobolka Gedo iyo xal u helideeda, waxaana lasoo warinayaa in Jubbaland shuruudo adag miiska ay soo saartay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa arrinkan gobolka Gedo waxa uu kala hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Axmed Sheekh Doodishe, oo isna Nairobi ku sugan. Kulankan oo daba socday wadahadal hore ay u yeesheen labada mas-uul ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinac kulankooda diiradda ay ku saareen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Gado, maadaama ay mar kale xiisadii dib uga qaraxday, sidoo kaleetana wax xal ahaan loo helin. Dowladda federaalkuna horey u sheegtay inay la wareegi doonto amniga gobolka, sidoo loo hoosgeyn doono dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland shuruudo adag uu hordhigay dowladda federaalka, kuwaas oo ku aadan in dhammaan ciidankii horey uu keenay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga saaro gobolka, laguna wareejiyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyo in maamulka gobolkaasi Axmed Madoobe uu soo magacaabo bilaha soo aadan. Arrintan waxaa ka biyadiiday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanay u sheegtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland in wax walba is-ogol iyo nabad lagu xalin doono, dowladdana ay qorsheynayso gogol nabadeed oo la dhigo magaalooyinka gobolka Gedo si dhaqanka gobolkaasi loo ogoleysiiyo in Jubbaland ay hoos tagaan. Waxay dowladda ay hoosta ka xariiqday inaysan duleyn ama qasbin aysan jiri doonin, xilligana aan loo baahnayn xiisado kale in la abuuro, qorshahana uu yahay in diiradda la saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la qorsheynayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa sida la sheegay saluugsan qorshaha dowladda federaalk ee arrinta gobolka Gedo, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkiisa gobolkaasi oo muddo dheer gacantiisa ka maqan loo hoosgeeyo. Warka ayaa daawanaysaan. Xogo hoose ayaa laga helay heshiis magaalada Nairobi ay ku gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo warbaahinta aan la wadaagin. Heshiiskan ayaa ku salaysan in la furo xuduudka labada wadan ay wadaagaan iyo in Soomaaliya ay dana kale ugu bedesho xukuumadda Nairobi furitaanka xuduudan. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sida xogaha aynu ku elnay waa William Ruto ayaa amray xuduudkan in la furo oo muddo 12 sano xirnaa. Kenya waxay shaaca ka dhigtay in bishan May 2023-ka gudaheeda la furi doono saddex goobood oo muhiim ah oo ka tirsan xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo la xiray sanadii 2011-kii.
Markaas oo ay kordheen weerarada Shabaab ay ka geysanayaan gudaha waddanka Kenya. Saddexda marin ee la furaya ayaa kala ah Beled Xaawo, xadka Dhobley iyo kan Raaskamboni, kuwaasi oo muhiim u ah isku socodka labada shacab. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dal ay ka shireen arrinkan, islamarkaana ay go-aamiyeen in ugu dambeyn xadkaasi la furo. Wasiirka difaaca waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa la sheegay in arrintan ay horboodayeen, iyadoo wasiirka amniga uu ku matalayay dowladda federaalk Soomaaliya. Labada dhinac waxaa kulankooda diiradda ay ku saareen sidii wax looga qaban lahaa amniga, maamulka xuduudaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga. Soomaaliya ayaa ogolaatay in dowladda Kenya ay halkaasi u dhoofiso ganacsiyadeeda ugu badan oo qaadku ugu muhiimsan yahay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya dowladda Kenya ay u saxiixday shatiyo badan oo ay dhaqaalo fara badan uga jilaaban karto gudaha waddankeena. Guud ahaan intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadii.